Ninka Majeerteenow, ninka Majeerteenowna nabadgeli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta anaga daawanaysaan Walaakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigu waa walaalkii Cimraan Qaraami Kowdhe. Boqoradda barakaysnayd waa iga maqan tahay, ma joogto, aniga keligay baan ahay. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, aad baa u mahadsan tihiin qaabka aad noogu xiran tihiin. Maaragtay de maxaan idhaahdaa, farxaddii baa iga badatay. Walaalaha ayaa tihiin, waa idin jecel lahay sidaa noo jeceshihiin. In badan oo dadka ka mid ah mar walba noo soo qora commentiga salaanta ah. Dhammaantiin sidaa noo jeceshihiin, Allah subxaana wa tacaala ha idin jeclaado. Salaanta aadna salaantayna waa idinka guddoonaa. Annaguna waxaanu u taagannahay habeen iyo maalin qaabkii aanu wax idinku soo gudbin lahayn, idinka oo faraxsanna aanu arki lahayn. Caawa iyaynu gelaynaa, iyaynu jarjaraynaa. Caawa waxaa la jarjarayaa, idinkaa arki doonaa. Gabadhan dumaashidii bay ka cabanaysaa, qaati billaahi bay ka taagan tahay ilaa maaragtay ay maaragtay iyada laftigeedu maaragtay hadday doonto ha xadgudubto, hadday doonto maaragtay waynu inagu waynu falanqaynaynaa, wixii fikirkeennana waynu raacin doonaa. Laakiin bal gabadhani gantaalihii nuclear bay ridaysaa, bal aynu dhegaysano. Inaa idinka hor dhacana ma doonaya. Marka hore bal ila arka, waana gabadhaa taqaaniin oo baraha bulshada hadda caanka ah. Awal walaasheed bay caan ahayd, hadda iyaduna caan bay noqotay, caan caan dhalay bay noqotay, qof la wada yaqaan bay noqotay. Waa tuma? Waa xagga ka arka.
Ninka Majeerteenow, ninka Majeerteenowna nabadgeli. Dulmi baad ku soconaysaa. Maalintii lagu lahaa Adeega Yaasin Caraale iyo Nimco Yaasin Caraale dhexgal, waa adigii baloogay saaray. War ninow, war ninow, ninow, war ninow, arrinkayaga ka bax. Nimco Yaasin Caraale waa Nimco Yaasin Caraale Axmed, waa walaashay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay. Isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku dheecaan baanu nahay. Adigu badayadan.
Ninka reer hebelow baynu inagu odhanaynaa marka. Ninka reer hebelow, gabadha daa. Ninka reer hebelow, waa lagaa cawday. Ninka reer hebelow, gabadh waa kaa cabanaysaa. Waxay tidhi Adeega Yaasiin Caraale iyo Nimco Yaasiin Caraale walaalo wey, sida aynu wada ognahay, waana walaalo muran badani ka taagan yahay oo maanta baraha bulshada inta badan lagu hadalhayo. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sadar muuqdaa su-aalka dhan. Anigu kolba labadan weji aan arko waa laba weji oo aada isugula kay eg, wixii dhabana allaa og, laakiin waa laba weji oo aada isula kay eg. Soomaaliduna maaragtay annagu hadda ugama jeedno wax dhibaato ah kama wadno, laakiin waxaan uga jeednaa inaan falanqayno oo wixii fikirkeena ka dhiibano. Labadan weji marka waa isku egyihiin. Ninkan seediga ana gabadhu waa ka cabanaysaa ilaa heer ay maaragtay gaarsiinayso inuu block saaray. Cunugaa xunka ah baa nagu ciyaaraya, oraa naga daa horta qababtaada. Marka gabadhu way qaylinaysaa, waa aragnaa, aad bay u cabanaysaa, heer waxay ka gaartay "War nino, war nino, war ninka reer hebelo" bay ka gaartay. Way cabanaysaa ilaa heer markii dadku yidhaahdeen "War labada gabdhood oo walaalaha ah dhex galla", block baad isaartay bay leedahay. Dekanay u haysaa ilaa qiyaamaha, waa aragtan yaa xarash weyn bay u haysaa. Runtii waxaa la oran karaa qofka ugu muhiimsan inuu dhex galo oo maanta uu dhex geli karo, markaan fikirkayga ka hadlo, qofka ugu habboon oo macnaha la oran kara wuu dhex geli karaa, markaynu si caadiya u hadalno, kaftan ka saarno, waa ninkan. Aad baan uga xumahay, magaciisa ma aqaani. Walaalkay way ku habboonaan lahayd, maadaama maanta Nimco Yaasiin ay xaaskiisa tahay, waxay aada uga habboonaan lahayd inuu bal dhex galo oo arrintan uu xoogga saaro oo 100% ma garanaysaa xaaskiisa iyo gabadhan walaasheeda, amaba waxaad tidhaahdaa gabadhan ay la soo kortay, taa jeceshahay daawada u dhig. Laakiin iyadu siday sheegayso gabadhan walaasheeda, ilaa iyo haddana weli abtirsigii dee Nimco Yaasin Caraale un baynu leenahay inagu baraha bulshada ama tviyada ama kii ugu dambeeyey oo wareysanayay, gabadhii ugu dambeysay oo wareysanaysay Nimco Yaasin Caraalay lahayd. Marka ilaa wax caddayna la helo iyo DNA-ga, inagu meel lama saari karno. Laakiin waxaan ka wadaa ninkan, aad baan uga xumahay inaan ninkan idhaahdo because magaciisa ma aqaani. Haddaan magaciisa aqaan, hebel baan oran lahaa, hebel. Marka walaalkay Waxay ku habboonayd oo ku wanaagsanayd inuu gabadhan dumaashidiisa ama xaaskii dee mar walba hadday wada koreen oo guri kusoo wada barbaareen oo ilaa iyo dee intaas oo sano ay wada noolaayeen, aysan xataa walaala ahayn, waa dumaashidii, mar kasta waa dumaashidii. Oo gabadhan haddii ay walaalo dhaba yihiinna waa dumaashidii, haddii ay walaalo wada koray yihiinna waa dumaashidii. Because waxa weeye, maanta tusaale ahaan gabaraad isku xaafad ahaydeen oo xaafadku waa isku xaafad, ma aha guriga, gabaraa isku xaafad ahaydeen, qofka ilaa qofka daawanayaan sheegaya, qofaad isku xaafad ahaydeen oo jaar ahaydeen, guriga labaad ama ka saddexaad ah, dugsi qur-aan aad wada dhigateen, iskuul aad wada dhiganayseen, walaasha ahayd oo derisa ahaydeen, haddii aad lacalla ku aragtid meel kale aad ku aragtid, runtii magaalo kale haddaad ku aragtid ama qurbahan oo kale ku aragtid, kaagama duwana dee. Anigu kolba fikirkaan aaminsanahay weye, kaagama duwana tii hooyadaa dhashay. Ninka qaba oo gobolkaa adigu meeshaad ka timi meel aan ahayn ka yimi, ama magaaladii aad ka wada timaadeen, hadduu xaaskiisa hadday noqoto nin gabadhaasaan sheegayo oo aad maaragtay wada korteen, wada deriska ahaydeen, isku dugsiga ahaydeen, isku iskuulka ahaydeen, haddii nin guursado oo idinkoo qurbahan jooga, tusaalan ka wadaa, haddii nin guursado ninkaas, haddii ay xataa magaalada ka timaadeen, ka wada timaadeen hal magaalo, laakiin adigu aad deris ahaydeen, isku dugsi ahaydeen, isku iskool ahaydeen, waxa weeye waa seediga, walaashaa buu qabaa. Waa si fikirka anigu qabo weeye, because gabadhani mar walba waa walaashaa, waa gabadhii dee aad deriska ahaydeen, soo wada korteen, ceeshow milixda ahaydeen. Marka ninkan waxaa munaasib ahaa haddii marka adoo magaalada jooga gabadhaas iyo ay isqabtaan, ninkeedu qofka koowaad oo looga baahan yahay inuu dhex galo waa adiga. Waa fikirkan anigu aaminsanahay weeye, maadaama aad isku deegaan ka timaadeen. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa oodi ab ka dhow. Taa waxaan ula jeedaa dadka aaminsan, dad badan oo Soomaaliya laga yaabaa inay aaminsan yihiin Adeega iyo Nimco inaysan walaala ahayn. Dadka xataa aaminsan nooca fikirkaasaan waxaan rabaa inaan ku qanciyo gabadhaas. Aniga walaashay waa walaashay, iigama duwana tan hooyada iyo aabahay dhaleen. Waa inaan ninkan haddii uu ka gardaran yahay idhahdaa, "Walaal, waad ka gardaran tahay gabadha." Haddii uu gar leeyahayna waa inaa idhahdaa gabadha, waa inaa idhahdaa, "Walaal, waa qaldan tahay, ninkaaga la joog." Waa inaa, because anaa meeshii jooga haddii dadkii maqan yahay. Sidaa daraaddeed, maadaama Nimco isaga la nooshahay, kula nooshahay Ingiriiska la nooshahay, oo gurigii dee ay ku wada guri wada nool yihiin oo ninay naagta yihiin, waxa laga rabay in uu dhex galo gabdhaha. Waana qodob muhiim ah oo looga baahan yahay, waana ceeb iyo canjarafo in ay baraha bulshada isku jiidjiitaan, haddii ay Ina Yaasiin Caraale tahay iyo haddii ay aysan ahaynba, in ay isku jiidjiitaan labada gabdhood waa sharaf darro. Isaguna uu nin yahayo, reerkiisi ay Nimco tahay oo maanta xaaskiisi ay tahay, oo dee uu meel walba iyo xafladaha aan ku aragnay. Anigu xaflad baan aad ugu daawaday iyadoo maaragtay heesaysa. Markaasaan ogaadayba inuu maaragtay odageedii uu yahay. Sidaa daraaddeed waxaa qurux badnaan lahayd horta inuu maaragtay gacanta koowaad ka geysto, tan labaad ka geysto, tan saddexaadna ka geysto. Haddii kale waxaan Adeega sheegaysaa runtii dadka oo dhan waxay tusinaysaa ama u muujinaysaa waxa Adeega sheegaysaa inay run tahay. Taasi waa aniga fikirkayga. Dad badan oo aniga ila fikira, ila macnaha isku fikrad aan nahay oo saa ka aamini karaana waa jiraan. Ilamana aha Adeega Yaasiin oo maanta da'daasihi inay ninkaa been ka sheegayso, ilama aha. Rabadaan baynu ku jirnaa. Blog buu isaaray iyo waxa ay ka hadlayso. Runtii cabashadu markay ku badatay inuu iska saarayna waa dhici kartaa, balse khayr baan inagu u rajaynaynaa. Balse waxaan anigu arkaa fikir ah in uu walaalkeen barnaamijkaas ka gaabiyey. Waxaanuna kula talinaynaa haddii muuqaalka iyagu soo gaaro ninkaas, waa laga yaabaa baraha bulshadu maanta waa waxa ugu sahlan oo gurigaaga adigoo jooga uu kuugu imaan karo. Walaal gacaliye, waxaan kugula talinayaa haddaad maaragtay barnaamijkaygan, muuqaalkaygan haddaad kusoo gaaro, inaad gabadha walaasheena qancisid. Waxaan kugula talinayaa waa gabdhaha walaalaha ah. Maanta nin Cawil la yidhaahdo oo aan baraha bulshada inta badan ka maqlay, Cawil ayaa la dhashay, wuu dhintay, Allahu naxariisto. Wax wiil ah oo maanta walaal ah oo labada gabdhood wax kala oran karaa ma jiro. Booskii wiilka walaalkood ahaa waxaan aaminsanahay ina adigu ku jirtid baan anigu aaminsanahay. Marka waxay qurux badnaan lahayd, adigana sharaf iyo qiimo iyo qadarin aad ku heli lahayd Hanaanna kuu ahaan lahayd, Ilaahay agtiisana sharaf kuu ahaan lahayd inaad gabdhaha walaalaha ah dhex geshid, noocay doonaanba walaala ha ku ahaadeen. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Laba kooxood, Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, laba kooxood oo walaala ah hadday isqabtaan, laba kooxood haddii ay isqabtaan oo xataa ay islaayaan, ma garanaysaa, fa aslixuu baynahumaa, ma garanaysaa, maslaxad dhex dhiga. Marka maslaxadda aa ka shaqaysid waaba amarba weeye, Ilaahay baa ku amray. Marka labadaa gabdhood oo walaalaha ah oo isku haysta isirka, waxaana waa wax dhici jiray xilligii sabinkii nebiga, xataa waa dhici jirtay dad in laysku qabsado, ilmo in laysku qabsado oo kale. Tani inkastay ka duwan tahay oo dee maantana dunidu ay hormartay oo nidaamkaas lagu kala bixi doono, xataa taaba ahaatee maanta inay adeega hadasho adiga sharaf daray kuu tahay. Anuusaan u arko, waxay ahayd intaan hadalku kusoo gaarin inaad qancisid, xataa haddii aad qancin weydid xaaskaaga, inaad iyada ku qancisid, walaal waa qancin waaye, oo aan hadalkaas ay leedahay bannaanka usoo bixin. Calool adayga noocaasina ma fiicna. Walaalaha iyo runtii xataa haddii laysla koray waa wax aad u maaragtay looga xumaado runtii inay heerkaa gaarto. Aad baana uga xunnahay, waxaana Ilaahay ka baryaynaa si habsami leh oo nadaab leh barnaamijkani inuu kusoo dhammaado, Adeega Yaasiin iyo Nimco Yaasiin. Aniguna waan oran doonaa Nimco Yaasiin Caraale Axmed ilaa iyo inta laga caddayn doono DNA-ga. Haddii uu markaa ku caddaado cid kale, dee magaca kale bay qaadan doontaa, laakiin inta ka horeysa keligeyna maahiyo, bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa magac u baxay oo loo yaqaano. Sidaa daraaddeed walaalkay waxaan ku waaninayaa, walaalo, walaalnimo ku dhexgal, Ilaahay dartii ku dhexgal. Nin dhalinyaro ah baa tahay, mustaqbal adduun iyo mid aakhiraba waad leedahay. Ilaahay dartii ku dhexgal. Gabadhaa walaasha oo kaa cabanaysana cabashadeedu yaysan mar dambe soo yeerin. Waxaana idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.